Magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan xarunta guud ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaa lagu qabtay sanad guuradii 50aad oo ah xilligii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta dowladda, ugu horeeya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, taliyihii hore ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, saraakiil iyo saraakiil xigeeno, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir qaarkood, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaasi kadib ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa halkaasi kusoo bandhigay gaadeg ciyaar. Waxaa la gudagalay khudbadaha, iyadoona ugu horeyn uu madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uu sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku wadaan dib u dhis sida dhan aqooneed iyo sida ay u xoojin lahaayeen ilaalinta xabsiyada dhexe ee dalka.
Ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habeyn iyo dib u dhis kaasoo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag.
Sareeye guud Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa ugu hambaliyeeyay ciidanka asluubta sanad guuradoodii 50aad uu kasoo wareegatay xilligii la aasaasay. Dhinaca kale, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hoolaneed dib u dhiska lagu sameeyey arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale arrimaha ciidanka.
Sanadihii aan soo dhaafnay 3 sano waxay dowladdu ku mashquulsanayd in dib habeyn lagu sameeyo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha ciidamada iyo dowlad wanaag. Si shaqadiina ay u sahlanaato marka, iyadoo la sii wadi doono dib habeynta ciidamada lagu sameynayo, anigoo u mahad celinaya taliyayaashii qeybta libaax ka qaatay oo halkan fadhiya, Jenaraal Bashiir, Jenaraal Daahir ay ugu horeeyaan, lana sii wadi doono dib u habeyntaasoo dhalisayna inay sahlanaato in askari walba uu xuquuqdiisa helo ama qof walba oo shaqaalaha dowladda ay 3dii sanoo lasoo dhaafay xuquuqdooda helaan. Waxaa haddana muhiim ah, maadaama dalku uu marayo meel ummadda rajadoodu ay kasoo kordhayso tii hore.
Isagoo hadalkiisa sii wata, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in dib u dhis aada u ballaaran loogu sameeyo dhanka cadaaladda, taasoo ku micneeya haddii dowladdu ay dhanka kale soo dhistay loo baahan yahay inay dib u fiiriso hay-adaha cadaaladda oo ah sidii loo dhisi lahaa hay-adahaasi. Waxaana uu xusay in haddii dowladdu aysan taas sameyn inay dhici karto nidaam dowladeed oo aan dheelitirneyn.
In cadaaladana dib habeyn lagu sameeyo, halkana ay fadhiyaan ciidamada qalabka sida maxkamadoodii iyo wasiirka cadaaladda. Sababtu waxay tahay, haddii ciidamada iyo hay-adaha dowladda keligood lagu sameeyo dib habeyn oo aan hay-adihii cadaaladana dib habeyn lagu sameyn, waxaa halkaa ka dhacaysa in ay jiri doonto nidaam dowladeed oo aan isu dheelitirnayn. Sababtu waxay tahay, geed walba jiridda uu ku taagan yahay ayaa muhiim ah. Jiridda dowladnimaduna waa cadaaladda. Si laakiin cadaaladdu ay u sugnaato, waa inaan isla garannaa caqabadaha cadaaladda iyo dowladnimada inteeda badan hortaaga: qabyaaladda iyo qaraabakiilka, laaluushka iyo markhaati beenta, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormariyo mar walba danta guud. Maadaama marka ugu dambaysa waxaa isku keen hayn kara ay tahay cadaaladda, sida aan dibu habeynta ugu samaynay arrimaha milatariga iyo booliiska iyo dhaqaalaha iyo dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa la rabaa iyadana inaan usoo jeesanno arrimaha cadaaladda, sababtoo ah bulsho aan cadaalad helini midnimo ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna kalsooni ma heli karto, bulsho aan cadaalad helinna horumar ma heli karto. Mar labaad, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaan idinkugu hambalyeynayaa sanad guuradii kasoo wareegtay 50kii sano oo la aasaasay ka hor.
Dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo hadda majaraha u haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kol hore waxa uu sheegay inay jiraan dad tabanaya cadaalad darro, balse waxa uu xusay in dib loo fiirin doono hay-adaha cadaaladda si dib u dhis ballaaran loogu sameeyo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isbeddel ku sameeyey laamaha amniga ee Galmudug. Waraaqa ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaa waxaa xilalkii looga qaaday inta badan taliyaashii booliska qeybta gobolka Galgaduud, qeybta Mudug iyo qaar ka mid ah taliyaasha saldhigyada booliska degmooyinka qaar ee goboladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee xilka qaadistaasi iyo mas-uuliyiin kaloo la magacaabay, Cali Gaab ayaa Gaalkacyo ka soo diray.
Isbeddel ayaa lagu sameeyey saraakiisha ciidamada booliska deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey taliyaasha ciidamada booliska deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidanka booliska deegaanada Galmudug ayaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdikariin Xuseen Macalin, halka taliya ku-xigeenkiisana loo magacaabay Maxamed Nuur Cali. Gaashaanla Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali ayaa loo magacaabay taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug, halka Siciid Muuse Daadna loo magacaabay taliyaha qeybta gobolka Galgaduud. Sidoo kaleeta waxaa guud ahaanba isbedel lagu sameeyey taliyaasha degmooyinka gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyagoo la faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay shaqadooda u gutaan. Taliska ciidamada booliska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka duulayo dib u habeyn ballaaran oo lagu sameynayo saraakiisha ciidamada deegaanada Galmudug, gaar ahaana kuwa booliska oo iyagu buddig u ah nabadgelyada iyo ka shaqeynta ammaanka guud ee deegaanada Galmudug. Saraakiishan ciidamada deegaanada Galmudug ee booliska loosoo magacaabay ayaa waxay intooda badan yihiin dad muddo kasoo shaqeynaya ciidamada booliska, aqoonna u leh la tacaamulitaanka shacabka deegaanada Galmudug iyo sugidda amniga. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dardargeliyey howlgalka xoolaha loogu ururinayo magaalada Muqdisho, kuwaas oo inta badan dhex soconayay qeybo badan oo magaalada, sida suuqyada iyo wadooyinka. Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada waaxda canshuuraadka dowladda hoose ee Xamar ayaa barqanimadii maanta howlgallo ka sameeyey degmooyinka Hodan iyo Waaberi, kaas oo lagu soo aruuriyey in ka badan 100 neef oo lo ah. Dhowaan ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu awaamiir duldhigay dadka xoolahooda ku soo deeya caasimadda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid allaale iyo ciddii aan u hoggaansamin awaamiirtaasi. Arrintani ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu uga gol leeyahay sare u qaadista bilicda magaalada si bulshada iyo deegaanka badqabkiisa loo ilaaliyo. Ciidamada ilaalada Xamar ayaa soo aruuriyey 100 neef oo lo ah, waxaana laga soo kala aruuriyey xoolahaasi degmooyinka Hodan iyo Waaberi, waxaana arrintaasi ka dhalatay in isku dhac uu u dhex maray ciidamadaasi iyo dadkii xoolaha milkigoodu lahaa oo ka biyo diiday in xoolahaasi la geeyo xarunta baadiqabadka ee maamulka gobolka Banaadir uu dhowaan dhisay. Dhanka kale, ciidamada ilaalada Xamar iyo ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, sida la sheegay, ayaa waxa ay israsaaseen ku dhex martay agagarka Xaaji Baasto, walow aan la soo warin in khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay iyo in kale israsaaseyntaasi. Howlgalkan ayaa waxaa iska kaashanaya maamulada degmooyinka kan gobolka Banaadir, waxaana xusid mudan in guddoomiyihii aan degmadiisa xoolaha wadooyinka ku sugan aan soo qaban in gobolka Banaadir uu ku ganaaxayo lacag dhan 2,000 oo doolarka Maraykanka ah guddoomiyihii lagu helo in uu ka gaabiyey howlgalkan lagu soo celinayo bilicda magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsantahay, Jaamac Kadiye. Markaana Hargeysa, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa soo saaray baaq ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. UCID iyo Wadani ayaa eedeemo culus waxay u jeediyeen madaxweynaha talada haya ee Somaliland. Onkodaadan ayaa ka waramaya.
Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u dhaliilay maamulka uu hogaamiye Muuse Biixi. Hogaamiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeymo kulul dusha kaga tuuray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, waxaana ku eedeyn ku fashilmay wax ka qabashada hogaaminta Somaliland, islamarkaana iyagoo hoosta ka xariiqay in shuruucdii iyo dastuurkii Somaliland Muuse Biixi uu meel uga dhacay.
Waxaa muuqata inuu burburiyey dimuqraadiyaddii curdinka ahayd ee la korinayey, isla markaana tacab badani shacbigan ka galay. Waxaa muuqata inuu mijixaabiyey qarannimadii iyo midnimadii ummadda Somaliland oo maanta ku jirta jihawareer siyaasadeed. Waxaa muuqata weli inuu xintan iyo xifaaltan uu ka dhigay maamulkii dalka loo egmaday, isla markaana uu si badheeda iyo kutumashaha u jebiyey dastuurkii iyo xeerarkii dalkani lahaa.
$800 milyan oo la yidhi Soomaaliya waxaa la siinayaa marka laga dhaafo ayaa la yidhi 30% baa yeelan, laakiin bishuruud la yidhi Farmaajo la kulma oo Jabuuti kula kulma. Messageka waxaa siday ninkii UN siday transcommitkaas. Waanu diidnaa anagu gacanta hoos galsan mayno dowladdaana heshiis. 800 milyan baa loo sheegay. Adaa idin sheegaya waa gacan galaystay. 45 milyan ayuu dalkii Somaliland ku xaraashay. 45 milyan kuwa wada joog. Maxaa samay markaas? Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Etoobiya farxaddii wuxuu tegay wadanka Imaaraadka. Wuxuu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya waa heshiis.
Hadalka kasoo yeeray xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa imaanaya iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi ay kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee wadanka Etoobiya, islamarkaana la hadal hayay in madaxweyne Farmaajo booqasho isaga iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay ku tegayaan magaalada Hargeysa, inkastoo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, uu qaadacay in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Hargeysa.
Faahfaahino dheeraad ahna waxay ka soo baxayaan howlgallo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaano hoos yimaada Afgooye. Wararkii ugu dambeeyey howlgalladaas waxaa soo koobaya Mahad Maxamed Cabdulle.
Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo lagu xaqiijinaya ammaanka, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay si weyn baaritaan uga sameynayaan qeybo badan oo kamid ah gobolkaasi Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalkan qorsheysan ayaa ahaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka iyo sidii looga hortagi lahaa weerar hor leh oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan qorsheysan ayaa ciidanka militariga ee dowladda Soomaaliya waxay ka sameeyeen duleedka degmada Afgooye, deegaano hoos yimaada degmadaasi iyo qeybo kamid ah degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgallada ay sameynayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa inay gaaraan qeybo horleh oo ka tirsan deegaano iyo sidoo kale degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiisha ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga ee howlgalkan hogaaminaysay, ayaan faahfaahin ka bixin haddii howlgalkan dad ay kusoo qabteen iyo in kale. Howlgalladan ayaa markaasi howlgallada ay ka sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya gobolka Shabeellada Hoose ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan weeraro khasaare geystay ay ka dhaceen deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellada Hoose, weeraradaasi oo guulaha ka kala sheegteen Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya.
Suuqa ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee ganacsiga kala duwan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xidhan yahay maalintii saddexaad kadib markii wasaaradda maaliyadda ee Puntland ay canshuuro dheeraada ku rogtay. Cali Gaab ayaa mar kale soo diray.
Maalinkii saddexaad ayay xiran yihiin suuqyada ganacsi ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee dhanka waqooyi ee maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Isku socodka ganacsiga ayaa guud ahaanba xayiran, iyadoo albaabada la iskugu dhifta xarumihii ganacsiga ee waaweynaa, kadib markii ganacsatadu ay ku baaqeen shaqo joojin oo ay sheegeen in maamulka Puntland uu kusoo rogay canshuur xad dhaaf oo aysan bixin karin. Ganacsatada ayaa maalinkii saddexaad soo shaqo tagin. Shacabka Gaalkacyana waxay walaac ka muujiyeen qaabka maamulka Puntland uu ku wajahay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyo canshuurta xad dhaafka ee la saaro shacabka ku nool waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dhanka kaleetana, maamulka gobolka Mudug ee Puntland, ka degmada Gaalkacyo iyo taliska ciidanka booliska gobolka Mudug ee maamulka Puntland ayaa si buuxda raaligelin uga baxshay dhaqamo kala duwan oo uga yimid ciidamada booliska ganacsatada, kuwaas oo ay kula kaceen, islamarkaasna ganacsato badan ay xabsiga u dhaadhacshay laamaha amnigu. Waxay si wadajira u sheegeen maamulka degmada gobolka Mudug iyo saraakiisha ciidamada booliska inay raaligelin siinayaan ganacsatada, islamarkaasna ay ku baaqayaan inay dib u furaan xarumahooda ganacsi si shacabku ay ugu adeegtaan. Sidoo kaleeta waxay ballan qaadeen in arrinta canshuurta laga wada hadli doono, islamarkaasna miiska wadahadalka la iskugu imaan doono.
Sawirro laga soo qaaday qeybo ugu muhiimsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa lagu arkayay goobihii ganacsiga oo xiran iyo shacabkii magaalada oo guud ahaanba iska baneeyay guryahoodana jooga, maadaama aysan wax ganacsiya suuqyada waqooyi aysan ka socon.